Tababarkani oo lagu baranayo cashiro la xiriira aasaaska habka cilmi baarista iyo qoraalada oo ay soo qabaqaabisay waaxda dhaqanka iyo cilmi baarista wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa ka faa'iideysanaya 20 howlwadeen oo ka tirsan waxyaha wasaaradda warfaafinta. Tababarkani oo muddo 2 cisho soconaya ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya iyo qaar ka mid ah agaasimo waxyeedyada wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo furay tababarka ayaa shaqaalaha kula dardaarmay in muddada uu socdo tababarku ay ka faa'iidaystaan.
Tababarkan ay soo qabanqaabisay waaxda dhaqanka iyo cilmi baarista iyadoo kaashanaysa waaxda shaqaalaha iyo tababarada, oo muhiimaddiisuna tahay aasaaska cilmi baarista, qoraallada iyo sida loo sameeyo proposalska, maadaama aynu xafiisya la xidhiidhayno, hay'ada la xidhiidhayno, inagu dhexdeena wada xidhiidhayno, in qoraalladeenna iyo projectyadeenna saynu u diyaarsanayno ay ahaato si cilmiyeysan ayaa loogu talagalay in looga faa'iidaysto muddada 2 cashe uu socon doono tababarkan cilmi baariseed. Waxaa bixin doona madaxa qaybta cilmi baarista ee waaxda dhaqanka iyo cilmi baarista, aqoon-yahan Axmed Cali Cali Axmed ayaa bixin doona oo goobjoog ah oo labada maalmood ka faa'iidaysan doontaan. Waana tababar muhiima waana.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale sheegay in shaqaalaha looga baahan yahay in kaalintooda dhanka warbaahinta ay ka qaataan howlgallada dalka loogu xiranayo kooxda khawaarijta.
Wasaaraddeedu waxa ay mug u tahay ama hormuud u tahay la dagaalanka khawaarijta dhinaca ideolojiyadda. Sidaan la soconno, khawaarijtu waxay xalaashadeen dhiigga islaamka oo dadka ayay leynayaan, xoolahooda oo ka xaaraana ayay dhacayaan oo baab u dhacayaan iyagoo ku sheegaya macnayaal fara badan. Diinta ayay bedelayaan, aayaddii bay akhriyayaan, noocoodu akhriyi maayaan, axaadiistii rasuulkay bedelayaan, dadkii bay tirar ku abuurayaan in argagixiso qofku uu baqdin buu ku seexanaya, nabaddii ayay meel kaga dhacayaan. Sidaad la socotaan marka dadkii Soomaaliyeed ee ay meelaha ay joogaan joogay iyo Soomaalidii kale dibadii gudaha ku nooleedba waxay aad iyo aad u barteen khawaarijta iyo macnaheeda. Taasi waxay keentay iminka in si toosa loola dagaalamo shicib iyo dowladba. Gulufka uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan deegaanada ee Galmudug, khaasatan Dhuusamareeb, ayaa hogaaminaya. Marka wasaarad ahaan iyo dharkiina dhalinyarada ee tababar ku jira, waxaan rabnaa qof kastaaba sidaan hore ugu baranay beejkiisa iyo ciddii kale uu gaari karaba in laga dareemo wasaarad ahaan. Inagu awalba inagu afkii dowladda ku hadlayna haddaynu nahay idaacadda, telefishinka, wargeyska, wakaaladda wararka Soomaaliyeed SONA, social mediaha iyo dhammaanba wasaaraddeenu iyadoo mar kastaba afkii.
Tababarkani uu maanta halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska uu uga daahfuray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, howlwadeyna ka kala socday waxyaha kala duwan ee wasaaradda ayaa qayb ka ah tababaro dhowr ah oo wasaaraddu ay horay u qabatay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, taa oo ujeedkoodu ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa tayada aqooneed ee shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta, iyadoona sidoo kale wasaaraddu ay qayb weyn ka qaadanayso dagaalka lagu ciribtiraya kooxda khawaarijta oo guud ahaanba shaqaalaha iyo maamulkaba ay dadaal ugu jiraan sidii ay kaalintooda uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada ka socda dalka. Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.